Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Somaliland, abaanduulaha qaybta toddobaad, cuqaasha waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Kalabaydh, Dharkeengeyo, Dhumay iyo Saaxdheer ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Dharkengeyo. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ahaa sidii loo wacyigelin lahaa bulshada deegaankaasi si ay u qaataan nabadda. Barasaabka gobolka Sool, ku-xigeenkiisa, taliyayaasha ciidamada qaranka oo goob fagaaraha kula hadlay bulshada deegaankaasi ayaa sheegay in nabaddu ahmiyad ay u leedahay deegaanka iyo wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aa usoo xaadirteen kulankan qiimaha leh. Meelo badan baanu soo marnay runtii, si odayaashu sheegeen, laakiin kolley markaan qiimeyn kolley anigu aan ku sameeyey shahaado sharaf ama mudnaanta koowaad waxaa iskale reer Dharkengeeyey. Markaan qiimeeyo sida ay usoo xaadireen ama usoo camireen ama ay baahida ugu qabaan kulankan sharafta leh iyo waxa ka soo baxa inay dhegaystaan. Ujeedkayagu wuxuu ahaa aan uga soo kicitinay magaaladii Laascaanood ee aan u marinay dhulkan laba shay. Shayga koowaad wuxuu ahaa inaanu indhaindhayno oo aanu xog rasmiya ka helno xaaladda dadku ku sugan yahay xilligan lagu jiro iyo tan nabadda oo muhiimadda koowaad ahayd in dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego waxa ay ummaddu u baahan tahay, iyaguna ay u baahan yihiin. Taa in badan baa laidiin sheegay xagga nabadda, ka hadalkeeda waxba ku fogaan maayo. Waxaan u malaya dee idinkuna aqbashe oo qaadate oo diyaarina otin waa caddayseen. Annaguna waxa weye waa taa waa rajaynaynay inaanu kala kulmi doono dadka oo ay maanta tahay maalintii nabadda ay mudnaanta lahayd in la qaato oo lagu dhaqmogalo oo run laga sheego oo Ilaahay hortiisa lagu kala qaato war cad iyo mataqaanaa ballan cad.
Shalay marka nimid Kaabayn waa reer Kalabaydh, war maxaa noo wadaan baa layidhi. Wadda waa wadnaa, war dawadii waddada maxaa ta watayna wadda dana liqsiiya waa liqsiina. Dabataag baa nimid, maxaa wadaan? Dawadii nabadda na liqsiiya, waa liqsiina. Saxdheer baa nimid, war maxaa wadda? Dawadii nabadda na liqsiiya. Reer Dherkana dawadii waa liqdeen, ma liqdeen dawadii?
Waxaanu idinla soconnay oonu idiin wadnay nabadgelyo, nabadgelyaanu idinla soconnay, idinna waa naga guddoonteen. Colaaddiiyo xumaanteedii iyo foolxumadeedii iyo ceebteedii waa aragteen. Intaasi ceeb idinku filan, Khayr Cabdi iyo Baarar Samaay, ceeb idinku filanoo waxaa ka gaadheen meelaan Soomaaliya hore uga gaadhinoo weligeedba waa la isdili jiray oo Soomaalidu waa iska lahayd cudurkaa. Waxaase la arki jirin baa laydinku arkay. Oo waa maxay magaynada? Wax magayna la yidhaah baa jiri jiray. Sodoga iyo seediga ninka inanta qaba iyo ninka inantu dhashay ee abtiga loo yahay iyo nin la qabtay midna lama dili jirin. Soomaaliyiinta ah midna ma dili jirin oo magaynaa la odhan jiray. Intiiba waa idinku dhex dhibaato, intiiba waa disheenoo ceeb aan Soomaali ka gaadhin isdilkay isdili jirtay ayaa ka gaadhay.
Niman la yidhaahdo jaaliyado oo ninkaasu igala joogo yaa taabanaya. Jaaliyaduhu rasaastay keenaan oo dagaalkay keenaan oo iyagaa ummadda isku dira oo iyagaa wax kala qoqoba oo iyagaa dhibta hoggaamiya. Waxaa laga ka shaqeeya nabadda. Hadda ragga saa yeelaya, nin walba wiilkiisa isagu la joogaa, wiilkiisa isagoo la jooga, casiirna waa cabbayaa, dagaalami maayo, cidu ka dhiman mayso, halkaasuu jooga, casiir buu cabbayaa. Waar adiga yuu ku galaafan qolada saa yeelaysa? Waxaan leedahay, war daawaa laydinka rabaa, dadkiina dhaqaaleeyo dib u habayn u sameeyo oo wuu caydhoobay oo colaad baa la tagtay, ku soo caawiya waxaad rasaasta siinayseen. Gabadhaa idin caqli dhaantay halkaa ka hadlaysaye ku soo caawiya oo dadkaa wax soo siiya. Markaanu magaalada soo gallay, odayaal baa rasabaab ay dhinac socday, gabadh baa ay dhinac socotay, soo agmartay baa waxay tidhi: geel kala maqnaan jiriyo gacalku way soo ololaa.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ku ammaanay xukuumadda Somaliland doorka ay ka qaadatay nabadda, iyadoo maanta loo heelan yahay sidii nabad buuxda loo heli lahaa.
Annagu sidaa odayaashu sheegeen, waxa loo socday ama Xasamo sheegay waa labadaa reer oo shayddaanku ka dhex shaqeeyey oo dhibaatadu dhex martay, sidii loo daweyn lahaa oo wanaaggoodii loo soo celin lahaa oo shaydaankii looga dhex saari lahaa baan u soconnaa, ilaa maamulka gobolka ugu sarreeya, ilaa odayaasha labada beelood intii wada socotay. Waxaa loo socdaa labadaa reer sidii loo daweyn lahaa, cudurkii looga dhex saari lahaa. Ilaahayna waxaan ka barya Ilahay inuu naga dhex saaro baan Ilaahay ka baryaynaa.
Miinadu waa run, ciidamadu miinay dhigaan markay laba qolo ishayaan, miinaa la dhigaa dhexdooda. Markii la heshiiye, qolo walba meeshii ay ku ogeyd bay dee ka gorataa. Qabiilku miinadu way jirtaa, waa ku jira qof aan dhigin, laakiin waxaa jira mid dhigay iyo mid og. Kii dhigayna inuu qaadaa la raba, ka oguna sheego. Sidaa darteed waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa dadweynaha qolada waftidaa ee u socotay hawshaa, raallina ka nahay nabadgelyada.
Wafdigan oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa deegaanka koonfurta gobolka Sool ayaa kala hadlay bulshada in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo khalkhal gelinaysa nabadgelyada, iyadoona raxmaadkii Eebbe uu si weyn uga da'ay deegaankaasi xilli abaar xooggan oo dad iyo duunyaba saamaysay ay ka jirtay deegaankaasi. Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.